Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta YouTube-ka, waan idin salaamay. Waa Cabdicasiis Cali Nuur iyo cashiradii C programming language-ka ku baro af Soomaali. Caawa waxaan gudagelaynaa programka ayaan gudagelaynaa. Waxaana isticmaali doonaa labadan software ayaan isticmaali doonaa, Code Blocks iyo Turbo C++. Code Blocks iyo Turbo C++ ayaan isticmaali doonaa. Code Blocks iyo Turbo C++ waxaa kala soo degi kartaa Chromekaada, kala soo degi kartaa. Laba oo linki oo lagala soo dego hoosa inaan dhigayaa, videoga hoosta inaan dhigayaa, inaad kasoo raadsan doontaan ayay insha Allahu. Haddaan ina tuso haddana waxyar kasii tuso, Chrome aad soo kacsanaysaa. Chromeka markaad soo kacsato, barnaamijkan la yiraahdo, website-kan ayaa booqanaysaa, Get Into PC, get into space uma dhexeeyo pc.com aad booqanaysaa. Websitekaas markaad booqatid, inta waxaad ku qoreysaa meesha search boxka, waxaad ku qoreysaa Turbo C++. Waa kaas hoos ani iigu qoran yahay. Waxaad ku qoreysaa wax kamid ahaa Turbo haddaa gelis bis uu kuusoo qabanayaa. Muhiimaddu waxaa waaye inuu wax uu ku garan karo aad gelisid. Waa go aad dhehaysaa. Marka waa kanaa barnaamijka, intaa kala soo degi kartaa. Inta free download aad dhehaysaa, download aad soo siisanaysaa. Code Block sidoo kale saas oo kale u raadsanaysaa. Marka labadoodaa la soo degaysaa. Code Block saan kusoo kacayaa. Code Blocku saan kusoo kacayaa. Markaad dhahdid create new project, create new project markaad dhahdid, meeshaas waxaa ka dooranaya console application aa ka dooranaysaa, go aa dhehaysaa, next. C ma isticmaalaysaa mise C++? C annaga isticmaalaynaa. Next aa dhehaysaa, title ula baxaysaa, first camal aa dhehaysaa, first project, capital first project aa dhehaysaa, enter aa dhehaysaa, finish. Waa kana sourciga ku dhufanaysaa, main aa ku dhufanaysaa. Intaan hadda Code Block origin ahaan ay ugu jirtaa, waa arkaysaa. Include hore aan kugu soo sheegay, include stdio.h maxaa waaye? Waxaa waaye header file waaye. Original ahaan marka hadda aad save garaysid way usoo baxaysaa. Haddaad rabtidna waad qori kartaa oo sidii caadiga ahay aan u qornay aa u qori kartaa, meel bannaan aad dhisan kartaa. File aad dhehaysaa, new empty file aad dhehaysaa, finish aad dhehaysaa, waa save garaysanaysaa. Waxaad dhehaysaa, ku qoraysaa www iskaga qoro, save dheh, okay dheh, fur asaga. Waa kana faaruq waaye. Marka adaa samaysan kara, markuu qori kara oo dhihi kara intaad dhihi kartaa, waxaad dhihi kartaa hash include, ama waxaa ka bilaabi kartaa commentiga ka bilaabi kartaa slash slash, waxaa waaye printing a message camal, messageka qori kartaa, kadib saasaa ku wadi kartaa. Marka asaga nashqadiisu saan waaye, Code Blocka saan waaye. Waan arki doonaa programka, waan samayn doonaa. Kan ka bax, kana ka bax, save garayn dhe. Inta marka Code Block waan aragnay si u shaqeynaya, waa aragnay iyo sida loo abuuro Code Blocka. Turbo C++ imaam. Aniga inta badan kanaan isticmaali doonaa, intaa casharada bixinayo kaasaan isticmaali doonaa, Turbo C++. Asaga wax hore u dhisan ma lahan, saana uu kusoo kacaa saan macnaha. Weliba kan file abuuran, laakiin adiga markaa file abuuran rabtid, waxaa dhehaysaa file, new, kuwaan horey u save garaysan ujeedido. New haddaad tirahdid, kuwii hore u save garaysanaya kusoo saaraya, laakiin lama rabo. File aa dhehaysaa, open aa dhehaysaa, programka magaciisa ula baxaysaa, first aa dhehaysaa, first project aa dhehaysaa, enter. Waa kana saana kugu soo baxay. Inta waa ka weyninaysaa, kadib aa samaynaysaa, waxaad rabto qoranaysaa. Marka intaas waa fahanteen. Labadaas program ayaan isticmaali doonaa inta badan. Marka hadda Waxaan abuureynaa programkii oo ka kooban lixdii structure. Qaar waa ka maqnaa karaan oo ma isticmaalayno hadda, laakiin programka ugu horeeya caawa dhisayna. First program ko waxaan sameynaa documentation section aan ku bilaabeynaa. Labadaas dhibcood aan dhehaynaa slash slashta ah. Programka magaciisa waxaan dhehaynaa program to print. Waa program aan ku daabacayno message. Message aan daabacayna, macnaha message aan daabacayna si message oo daabaco programka. Maxaa ku xiga intaas? Waxaa waaye waa documentation section. Haddaa rabtid taariikhda la qoray, date aad dhehaysaa. Maantoo kale taariikhdu meeqa waaye? 27 bisha afaraad 2018-ka. Saasaa dhihi kartaa, waxaad kusoo qori kartaa. Marka waxaa dhahay qaybtii header filekaa sameynaysaa, include hash include calaamadan oo less than ah stdio.h aad dhehaysaa, waa kusoo xiraysaa, enter. Intaas waa header fileka tusaalihiisa. Waxaa kaloo kamid ah programkan qaas u ah header file kale oo la yiraahdo include conio.h. Kor haddaan ku laabano qaybtaas, waxaa laga soo stdio.h waxaa laga soo gaabshay, saan hore usoo sheegnaba, calaamadaas dhehaysaa, waxaa laga soo gaabshay standard input output header file. Header file laga soo gaabshay. Qaybtan kale oo conina waxaa laga soo gaabshay console input output header file. Waad fahanteen intaas. Macnaha hadda markii la sameynayo, macnaha oo programka run la dhaho oo compilation lagu sameynayo ama compilation lagu sameynayo, qaybtan slash slashta waa documentation section. Waxay qeexaysaa kuwan hadda ku fasiraynaa, soo maaha? Lama hadhoweyto lama printer garaynayo, runna programku shaqo kuma leha. Waxa programku uu shaqo ku leeyahay waa wixii aan documentation section ahayn. Documentation section compileku waa iska indha tiraa, macnaha ma ku shaqeeyo, ma uu shaqo shaqaysiiyo. Intaas markaa samaysid, waxaad sameynaysaa void aad dhehaysaa. Void waa arki doonaa ayadana, waa haddaan qeexaynaa. Void main, main hore usoo mida, main section, main function section waa taqaanaa. Calaamadaasaa furanaysaa, clear screen, clear screen laba semicolon. Marka inta fiiri, clear screen, clear screenku waa waxa uu qabta, macnaha waxuu kuu qabanayaa inuu kaa tirtiro outputkii hore. Intaasuu kuu qabaa. Macnaha clear screen waxay la shaqeysaa horta include waa waxay gelaysaa header filekan, librarygan oo conio ay gelaysaa, waxayna qabataa macnaha markaa sameyneysay oo had programka intaana abuurin ka hor program kalena abuurtaa laga yaabaa. Programkaas marka abuurtay output uu kulahay, outputkii programkan bis code block ma laha, waa programkan Turbo C bisa leh. Marka programkan abuurtay, haddaa aadan isticmaalin clear screen, wuxuu kuu soo saarayaa kii hore, macnaha kii hore iyo kii dambe, kan hadda abuurto cusub iyo kii hore outputkooda labadooda isku kaa daba tixa, uu isku kaa daba qabanayaa. Haddii laakiin aad clear screen isticmaashid kii hore, macnaha clear screen waxaa waaye clear screen, macnaha dhalada nadiifi. Dhaladii macnaha waxaa lagu nadiifinaya outputka hore ka nadiifi, midkan cusub igu daabac waa sax. Marka clear screenkaas waa inaad isticmaashid. Waxaad dhahaysaa print f. Print f waa arki doonaa, iyadana waa sharaxaynaa. Print f, walaal kusoo dhawaaw, kusoo dhawaaw cashirka ugu horeeya ee programming. Intaana sharaxaynaa. Marka inta imaaw, horta print f waxaa la yaqaanaa. Print f waa is a built in function. Built in function waaye. Built in functionkan wuxuu gelayaa isagana include stdio.h ayuu gelayaa, header filekaasuu gelayaa. Waxay daabacdaa qoraalka quotationkaas iyo quotationkaas soo xiran, quotationkaas xiran iyo quotationkaas kale oo soo xiran, qoraalka ku dhex jira caadiga kugu soo daabacaysaa. Macnaha waa built in function waaye and is used to get ama to show output. Macnaha waxaa waaye built in function waxaa loo isticmaalaa inay output ku tusto. Macnaha hadda kan ayaa shaashada iiga soo muuqan doona. Annagana waxaan anay program waxaan u bixinay a program to print a message. Messagekan waa kana: walaal kusoo dhawaaw cashirka ugu horeeya ee programming. Intaas markaad tirahdid, waxyaaba adag ka tegi karinaa jira. Inta markaa samaysid, waxaa ogaataa sharaxaadan oo double slashka ay la socoto waxaa kuma jiraan programka. Waxa la programka shaqeynaya kuma jiro. Waa ka tegi kartaa ayaga dhan, waa iska tirtiri kartaa. Waa sharaxaad waa. Okay, waxaad dhahaysaa get ch semicolon. Waxaa ogaataa clear screen semicolon ay wadataa. Statement yaa la dhahaa. Intaan hal statement waa statementiga, semicolon lagama tago. Tan print f waa arkaysaa, markii dhammaatay semicolon aa kusoo xirnay, qoysaan u furnay, semicolon aa kusoo xirnay, sax. Sidoo kale get ch. Get ch ayadana sharaxaadeedu waxaa waaye get ch is a built in function that allows you to get output. Macnaha get ch waxay kuu suuragelinaysaa inaad heshid outputkaaga. Haddii aadan get ch isticmaalin, get ch horta sidoo kale waxay la shaqeysaa conia ayay gelaysaa, header filekaas oo conia ayay gelaysaa. Waxayna kuu suuragelinaysaa inaad heshid outputkaada inuu kuu soo muuqdo. Outputka wuu shaqeynayaa, macnaha wuu haddaan run dhaho wuu shaqeynaya, laakiin outputka iisoo muuqanaya. Sidaa darteed outputka ay kuusoo muujinaysa get ch. Marka intaan dhahdid, waxaad dhahaysaa, waad kusoo xiraysaa bracekaas soo xiraysaa ama double bracketka. Haddii inta wax yar double bracket aan sharaxo, meeshan waa meesha oo programka uu ka bilaabanayo. Executing of the program starts. Macnaha meeshaas waa meesha uu ka bilaabanayo programka, executionka programka meesha uu ka bilaabanayo halkaas waaye. Waa execution halkaas uu ka bilaabanaya. Meeshaana waxaa waaye meesha uu ku dhammaanayo, end of the program. Halkaana waa meeshuu ku dhammaanayo. Hadda programkan waa dhammaystiran yahay.
Waxaad isticmaaleysaa marka intaa markaa dhamaystirtid. Annaga waxaan tirada badan oo dhan ma noo soo bandhig maayo. Waxaa noo soo bandhigaa waa "Walaal, kusoo dhawaaw cashirka ugu horeeya ee programming." Macnaha waxaa waaye message waaye si usoo daawac. Marka waxaa inta waa dhihi kartaa oo run inta tiraadid. Marka run horteeda waxaa ku qoran Control plus F9 aa isticmaali kartaa computerkaaga, laakiin hadda intana caadina waa isticmaali kartaa. Run aa dhehaysaa, qalad uu soo sheegaya, waa ujeeda qalad uu sheegaya ujeeda, ama enter aa dhehaysaa, qalad uu kuu sheegaya. Marka wuxuu ku dhahaa print tdn ka tegi, print td aan xagga ka marshay, ujeeda. Horta aqri error oo ku dhahay first, macnaha program, first program filekan oo aa samaysay numberkiisa sideedaad, function oo functionkii hadda built in function ku dhahay, soo maaha? Functionka printf waxbaa ka qaldan ku dhahay, sax? Asagaa dul tegaysaa, waa saxaysaa. Marka TF hadda suu shaqeeyaa, fiir. Run aa dhahaysaa, run aa dhahaysaa, waa kaa xog ku saara "Walaal, kusoo dhawaaw cashirka ugu horeeya ee programmingka", sax? Meel kasta program intaad joogto message saasaa loo daabacaa. Hadhowt waa kalaas intaa dhihi kartaa. Sidoo kale waxaa dhihi kartaa aniga Control F9, sidoo kale igu soo daabacaya. Intaas waa caawa, waa programka ugu horeeya waaye, sida loo sameeyo message, si loo daabaco message, si loo daabaco waaye, message si loo daabaco waaye. Okay, marka wax waa ka bedeli kartaa. Hadda intan inta ka bedeshid, meeshan waa ka tirtiri kartaa. Wax yar oo English aan ka dhigaa: "Welcome to Perfect Programming Channel, welcome to Perfect Programming Channel", sax? Waa kaasa. Marka "Welcome to Perfect Programming Channel" oo kuusoo daabaca, sax? Waa kaasa. Okay, waxaa dhacaya haddaan clear screen ka tago? Ilaa waxaan ku dhahay clear screen outputka hore iyo outputka dambe kuusoo saaraa ku dhahay, sax? Oo kuu saaraa clear screen, iska indha tir. Calaamadaasaa la isticmaalaa. Back slash daasiisa wax dhan waa baaba'ayaan, sax? Waa kanaa. Marka haddaad waxuu ku daabaca "Welcome to Perfect Programming Channel, welcome to Perfect Programming Channel", isla iyadoo ku daabaca. Okay, bedel ayadoo adiga ku tirtiran tahay. Tan bedel, waxaa ka dhigtaa cashirka koowaad ka dhig. Markaad daabac, wuxuu ku daabaca, fiiri: "Welcome to Perfect Programming Channel to perfect, welcome to Perfect", waa cashirka koowaad. Waa clear screen la'aanta. Haddii laakiin clear screen haddaad ka tirtirtid, midda ugu dambeysa kusoo saaraa bis. Waa kanaa cashirka koowaad bes. Waad fahanteen malaha. Okay, get ch shaqadii qabayso aan fiirino iyadana. Get ch intaa calaamadaha ka saaraysaa, waxaa dhahaysaa daawac. Marka wuxuu ku dhahaa macnaha meeshaan ma dhaafsii kartid, saasuu ku dhahaa, sax? Waad ujeedaa messagekuu soo bandhigayo. Haddaa run dheh, haddii saa u aragko, ninkana u aragtiin, waa kaas, wuu soo boodayaa laakiin ma shaqeynayo. Get ch marka wuxuu kuu suurtagelinaya inaa outputkaada heshid. Outputkii waa kaasaa, wuu helaysaa markaas. Marka message si lagu soo bandhigo void aan u imaano. Marka void inta ku sharax, inta tag, void. Void marka micnaheeda aan sharaxno. Void inta comment ka dhig, sharaxaad waaye. Void macnaheedu waxaa waaye returns zero, return zero value, returns zero value. Macnaha meeshan main waxay ku soo celinaysaa zero value. Haddii hadda aan ka tiro meeshaas oo void aan ka tiro, wax micnaa male, laakiin markaan integers isticmaalayno, integer markaan isticmaalayno, void return zero value ay soo celinaysaa. Marka hadhowtaan arki doonaa shaqadeeda si fiican arki doonaa. Intaas ayaan ku gebagabeyneynaa caawa. Aad iyo aad u mahadsan tihiin.
Waa sida loo daabaco message. Inuu ku dhibi doono u maleemaa. Sharaxaadiisa intaas waaye. Meeshay ku wada qoran tahay, ayadoo af Soomaaliya, iyadoo af Ingiliisha, labadaba waad ka helaysaa. La socod wanaagsan. Cashiraduna waa soo adkaanayaan, insha Allahu. Inaad la socotid, si fiican la socotid isku daya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.